26-kii Juun wixii Hargeysa ka dhacay ma waxay ahaayeen musiibo mise riimaalmeed siyaasi mise ruuxan Ethiopian? Intii aan ogeyn damaashaadkii 16-kii Juun, waxaa markii abid ugu horreysay masraxa Hargeysa laga qaaday heestii ugu raqiisaneed uguna liidatay inta ay Soomaali koonkaa saarneed. Weli ma dhicin inta ay Soomaali reer Qurac iyo reer Qansax isku baabi'iyeen ama isku laayeen ama si kale inay xigtooyo ama gacaltooyo ama sokeeyo ka dhigtaan Axmaaro. Soomaali Amxaaro sokeeyo ka dhigatay Soomaalida kale uu sokeeyo, yacni Muuse Biixi iyo Xayle Salaase waa habar wadaag. Soomaali Soomaali ku dhahayso Muqdisho iyo Garowe waa xigta ii ah Amxaar. Waa erey Soomaali dhexdeeda abid aan laga ilaawi doonin. Waa ayaa darro qof Soomaali sheeganayo inuu yidhaahdo Amxaar ayaa gacalkayga ah. Muuse Biixi iyo kooxdiisa waxaa ka dhex hadlayo Abiy Axmed, waayo waxaa hayo ruuxaantii Itoobiyaanka. Arma ictiraaf lagu siiyaa, arma aqoonsi lagu siiyaa haddii aad soo dhawaysato Amxaarka, Soomaalidana darba ku qaado. Waa qof soo jeedo oo riyoonayo. Dhaan dabagal ayuu wadaa Muuse Biixi. Dadkii habeenkaas heesta qaaday waxay ahaayeen qalfoof Soomaalilimood iyo caqli Amxaaro oo laisku keenay. Maba ahayn maskax Soomaali fiyow wax ka soo maaxday. Waxayna ka mid tahay caqliyadda Soomaalida dhimirka ka xanuunsan in ay kala cararaan Amxaarada, sokeeye ka dhigtaan si ay danahooda qaaska ah u gaaraan. Hal su'aal: shacabka maamulka Somaliland ku nool, ma tareenka Muuse Biixi saaran yahay ee qarashka tuurnimada ayaad saaran tihiin mise tareenka miirqabka ah? Dhanka faallada waa xaggiina.